Markii wadan uu u ogolaanayo in shirkad ama kambani ama ganacsado aanan u dhalan dalkaas inuu ka shaqeeyo, uu ganacsi ka furo, waxa ugu muhiimsan waxay tahay in la sameeyo sharcigii, la dhammaystiro sharcigii hagayay maalgashiga caalamiga ah, ama waxaa loo yaqaano foreign direct investment. Sharcigii hagi lahaa in la helo, la fuliyo. Sharcigaas waxyaalo badan ayaa ka hadla. Wuxuu ka hadlaa xuquuqda uu leeyahay qofka ajnabiga Soomaaliya maalgashanaya, qofka Soomaaliga u shaqeeya, faa'iidada si loo maamuli lahaa, meelaha ay maalgashan karaan, qaabkay u maalgashan karaan. Marka waxaa muhiima in bangiyo, hay-ado ama kambaniyo caalamiya inay imaadaan. Waxaa ka muhiimsan in la sameeyo shuruucdii, la hagaajiyo ay qaabkii ay u shaqeyn lahaayeen, loona ilaalin lahaa bangiyadaas, kuwa gudaha iyo dadka Soomaaliyeed.